Xanadada Jabuuto guutada hiilbaatiin halyayga baqayniyo hoggaan toosa baatiin. Xanadada Jabuuto guutada hiilbaatiin halyayga baqayniyo hoggaan toosa baatiin.
Xafladda ballaadhan ee loo sameynayay guutada loogu magac daray Hiiliya ee ilaa kunka ku dhow ee ka tirsan ciidanka Jabuuti ee dhowaanta u ambabaxaysa dalka Soomaaliya, waxaa u joogay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ay weheliyaan ra'iisul wasaare Daleyta Maxamed Daleyta iyo wasiirka gaashaandhigga. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo mas'uuliyiinta ayaa ugu horreyntii ay salaan sharaf ka qaateen qaar ka mid ah cutubyada ciidanka oo goobtaasi ku sugnaa. Waxayna intaasi kadib ku soo gaaf wareegeen waaxyaha kala duwan ee ciidanka oo halkaasi iyagu salaamo kala duwan kaga qaatay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo mas'uuliyiintii kale.
Xanadada Jabuutow guutada hiil baa tihiin. Xanadada Jabuuto guutada hiilbaatiin halyayga baqayniyo hoggaan toosa baatiin. Xanadada Jabuuto guutada hiilbaatiin halyayga baqayniyo hoggaan toosa baatiin. Hadaliga dardaarana halka aad ku socotaan halisiyo dhibaatiyo halasaa ka muuqdee. Hadaliga dardaarana halka aad ku socotaan halisiyo dhibaatiyo halasaa ka muuqdee. Halabuurka maasada habkaad kaga baxaysaan hubaalaan tilmaamee. Halabuurka maasada habkaad kaga baxaysaan hubaalaan tilmaamee. Onkodiyo hilaaciyo xajabadii libaaxiyo shabeelka habkiisa noqo hogashooda haysiyo cirkoo horeyaa noqo hawliya heegada marto hawada duulaysa noqo. Halabuurka maasada habkaad kaga baxaysaan hubaal aan tilmaamee. Halabuurka maasada habkaad kaga baxaysaan.
Waxaana halkaasi ku soo bandhigay heese kala duwan kooxda Xarbi ee dhinaca fanka u qaabilsan ciidanka qalabka sida.